Noqonayna soo cunugeyga madaxiisa aan wax walba ku laqay, Maazin madaxiisa aan wax walba ku laqay. Habaryarahi xataa waa u diga daraad. Waxaan dhahay cid bini aadan ila soo hadli karta malahan, biisi iima dhawo. Ani hadda wax igaaro cunugeyga cid u maqan maleh. Iyo xataa waxaa laisku dayaa haddane wadadaas ee iika ii leexiyo inay iga sii bixiyaan oo madax liiga qarxiyo. Wax yar ma ahan qof oo waalidkiisa in la caayo ogolaanayo, dad ula soo heshiinayo, qabiilkiisa in la caayo ogolaanayo, dad ula soo heshiinayo. Qabiilkayga saas uma liidno aan lacag ku gadanayo. Qabiilkayga saas uma bahdilno. Gabadhaas quruxda badan iyo kumanaan kheyrkeeda oo kasii qurux badana ka dhashtay. Qabiilkayga ma ahan qabiil lacag lagu bedeshto. Qabiilkayga ma ahan qabiil la dhaho dartiisa halii aflagaadeeyo, halii lacag darteeda. Qabiilkayga waa dhiman karaa, nafta iiga dhici karto, nafta iiga dhici karto. So markay aragtid dhinac xun horta iga soo duqeeyeen, dhinac xun ay iga soo duqeeyeen. Gabdho waa isku dhacaan, gabdho waa isdagaalaan, laakiin inay niman soo raacaan weliba ku dhaaranayo ina aniga aan wax ku leeyahay, far aan ku leeyahay, amasena ani aan la ogahay wax dhacooyoba aan ka warhayo oo raalli aan ka ahay. No, wax weyna ila noqotay noloshan aabaheeda hoose TikTok ka socda. Anigu kuma soo korin dad kusoo koray guri laisku laaynayo, guri oo cunuga markuu soo hadaaqayo qabiil lagu soo abaabinayo, guri oo waalidiintii istumayaan, islaynayaan, guri dadkii islaynayaan, wadan dadkii islaynayaan. Dad kusoo koreen iyo ani meel misla gelayno. Wallaahi ani wadan oo waxaa kusoo koray salaamo ah oo nabad taalo. Waxaan kusoo dhex koray famil jeceelka micnihiisa yaqaanaan, nimankooda jecel, maxaa laleeyahay, caruurtooda jecel, shuqul carbeed u wada dhaqmaayo. Shuqul soomaaliyeedkan ani oo aabihiis wasay kuma soo korin, kuma soo dhaqmin. Qof oo waxaa ahay jecel lagu soo koriyey oo haddana ayay koris ah, oo hooyadeeda hal gabar u ah, oo habaryaraheeda dhan jecel yihiin, oo like la koolkoolinaayo, oo meelay ka dhacdaba aan lahayn, walaa dhinaca habaryaraheeda ka dhicin, dhinaca ayeeyadeeda ka dhicin, dhinaca oo hooyadeeda ka dhicin ahay. Soo qof laiskugu tago la koolkooliyo, la cambacambeeye ahay. Gariigan kusoo adkaaday ani aan bini aadan naag kusoo noqday. Gariiga markaan soo maraya xataa ma aamin an inaan marxaladda aan ka bixi karo, noloshaan inaan ka gudbi karo. Naag adag inaan ahay waxaan ku ogaaday markaan gariiga imaaday. Inta ka horreysa cambo ahay, cambo. Soo dadkan nolosha adag kusoo koray, nolosha xun kusoo koray, nolosha oo like kusoo koray laisku dhibaateynayo, laisku dilayo, nafta xataa laisku dhaafinayo, oo waxba la ahayn, oo qof inta la abaaro kas iyo maag inta loogu tago la dilaayo, qof inta la dilo aa la dhaha qofkii dilay ha loo tagay, madaxa laga soo toogto. Noloshan 5000 shilin laisku dilaayo dad kusoo noolaaday. Soo isku level ma noqon karno. Iyaga waxba mala ahan. Caawa hadday qof jarjaraan ee dubaan ee cunaan, waxba lama ahan. Anigana hadda qof wow isdhahno caawna, qofkaasa ka fikiraa ama wax yeeshay, ama Ilaahay ku ciqaabaa, ama Ilaahay yani kaa caroodaa, ama Ilaahay isku dirtay, maxaa kugu dhici doono, Ilaahay muxuu kugu ridi doonaa, Ilaahay noocuu ku ciqaabi doonaa, amaanta dhan ku fikiraa. Soo dadaan Ilaahay aqoonin, nolol xunna kusoo koray, nolol adag kusoo koray. Kusoo share garana habo videogaas. Haddaa khaldanta idhe, waa khaldanta, stop. Haniyada live ka saareedo dhaa Saare ma joogtee, hadalkan hala xiro, Saare hadalkeeda hala joojiyo, Saare waa gabar maskiin ah, gabar fiican waaye, hala joojiyo. Afka aga shushubtay hadda la oynaa lagu dhaha aniga qabiil ma buusin, aniga ma aqaani, maxaa leeyahay, ma aqaani qof ma ataa gareenin, ani cunsuriyad ma ihi, ani ma bilaabin, ani wax ma sameynin. Laba qofaa u bulaalinoo soo dhahooso, waa lagaa qaldan yahay. Labadii qof ay soo raacayso ay taagantahay, ani qalad ma gelin. Naagta soo bilaawdoo dhada Saara jariirnimo aga tagtana iyada waay. Saara jariirnimo markii loogu tagaa, jariir intoo laayahay, jareer maxaa keenay? Jareer maba la aflagaadeenooye. Jareer haddee u arkaan inuu qabiil fiican yahay, ee u arkaan jareer inay iyaga buusoonin, ee u arkaan jareer inay cunsuriyadoonoonin ee ka tahay, ereyga jareer maxaa afkeeda kasoo bixiyey? Jareernimo aga tagtay hadday iyada jareer cunsuriyadoonoonin ee u arkayso jareer inuu yahay qabiil qabiilada ka mid eh. Haa. Ereyga Ereyga jareer haddoo foolxumo yahay, koobka foolxumada dadka anigii caanaya qaatay, anaa ugu wada qurux. Inta lais wada caanayo dhan laisku dhedhegan yahay, anaa ugu qurux, anaa jileec noqonaya haddii ereyga jareer foolxumo oo yahay. Timo shun ee malihi ani, timo jilcanoo maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leeyahay. Macdeeda iyo wejigeyga isku kala rawaay. Aha. Aad iyo aad isku level ma, sababtoo ah tookada hore iiga ay celiyeen, tookada labaad toogtaan waa soo jawaabayo. Habreerahay qof jiq isoo dhahda malaha, qof ilaa hadda i dhahday maxaa u caatamaysaa ma jirto. Hasha gabar oo walaashooda ka dhimatay ahay, haddaan baloo gareeyo meel iiga keenaya male. Habreer i dhahday maxaa qaladkaas u galowsa horta ma jirto, laakiin maazim ay celiyey. Habreerahay iima dhawo cunugeyga. Waxaan fiiriyey dadka aan la gogoosanayoba dad wax ka dayacmaayo inuusan ahayn, kuwa aan caruur lahayn iyo kuwa caruurtooda soo dayacay iyo kuwa caruurtooda meel ku ogeen iyo kuwa caruurtooda waxba la ahayn. Soo dad qaldan, bii'a qaldan aa galay. Bii'adaasna anima isgelinin oo ika ay geliyeen. Ani booskooda uguma tegin. Ani qof bini aadan inta booskiisa ugu tagay ma aflagaadeenin, ma caanin. Qofkii aa iscafinay waa iscafinay, qofkaan iscafininne hoosha meeshiisa ha kasii wato. Tiim saara dadka saxan. Qofkii hadal soo hadlo cadeynaa rabnaa noo keena la dhahaa. Ani xataa yaa lii keena cadeynta, idinkaa idin keeno. Ciyaal suuqad miyi ani dadka dhabarka ka toogato? Baastarad miyi ani oo tiimkeeda maskaxdooda ka cunto? Fakimad miyi ani oo Soomaali Maxamed maskaxdooda si qaldan oo adeegsanayso? Wecel miihi ani oo familkeeda iyo qabiilkeeda in loo gafo lacag dartiisa ogolaanayso? Keena dhaha marka cadeen keena. Ilaan dadka caanka ee halow qofkaa dhaadid way uduuban tahay. Qof caan ah ismaqalnaba waxaa ka jiro Hank Lovely iyo Babajey oo call aan isku maqalnay, call to call aan isku maqalnay, oo arrinka cimaamadkayga aan ka hadalnay. Hanka Lovely iyo Babajey waa beentaad waa ay dhahaan. Inta kale qoraalo luuqa aan qorayay waa jirtaa, dad aan qoraalo luuqa kala wadaagay, laakiin halow telefon waa Babajey iyo Hanka Lovely, Mrs Johar Hanka Lovely maano. Labadaas qof aa ismaqalnay. Haddana nolosheena caadiga noo soo celiya. Ani idinka miscaan karnaa? Nolosheena dabiiciga noo soo celiya. Cimaamadka sawirka ii saaran inta soo saaratay waa arkay, inta dhimanna ha soo saarato. Daday dhibe intaas dadka dhibkooda. Awal dadka waxaan ku dhibi jiray qosolkeyga iyo aamusnaanteeda, haddana intaasaan ku dhibaa, qosolkeyga iyo aamusnaanteeda. Cimaamadka sawirkiisa intoo u saarneen, inta dhimanna ha soo saarato. Dhammaan inta videoyo iisoo sameysay, igu soo ataag garaysay, kulli videoyada, inta dumaashi ah, inta walaal ah, inta garab ah, big love. Okay. Hadda marka ani idinka miscaan karnaa? Ani idinka mis aflagaadeyn karnaa? Marka iska dhaafno dadka xunxun iyo dadka qaldan iyo dadka oo xanta raadinaya iyo dadka warka raadinaya iyo dadka oo qaladaadka raadinaya iyo markaan ka dhex baxno labadoo caati ma igu soo tuuri kartiin. Anaa idiin soo jawaabay. Afka ay cunucunay maalmahan waa halaabay. Caatanaa rabaa. Awal marmaraysaan jirnaa, hadda caatanaa rabaa. Dhila caatimaa wax kale igu soo caashuubay, wax kale igu soo caay. Dhila caatimaa. Laba teleefon way ii gaarta abo inaan ka hadlo. Cimaamadka sawirka haddaa kuusoo diraa, haddaa kusoo qabanaa. Ninaa shukaansan rabaa oo cusub, kaale aa ku baray dumaashigaaga. Yuusuf wiil la dhahaa ku bar rabaa dumaashigaaga cusub. Way baranay kulaa xoog miya isaa qabday, way baranay. Astaqfirullah. Faisal oo markay dheedada jeclaa tiro badanidaa. Ninka keliya niman dhinac shukaansada aan ku dhibo waa Faisal.
Astaqfirullah alcadiim. Bas ninaa shukaansanaa, ninaa dhibeeso. Ah, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiina, kulligiina soo wada dhawaada. Yaa habo, wacalaykum assalaam habo. Alxamdulilah, ilaa mahadiis, alxamdulilah, ku fiicnaa ase tahay, ilaa mahadiis, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Duulimaada lagu soo qaaday ciddan oo dhammaystiran, niman iyo naago igoo isku wato, anoo hal qof ah. Markay arkeen inaa like wax iga qaadi la-yihiin aan ku wada socdo oon baabi'inayo, way soo baxeen. Waxay dheheen, waxay kasoo xirteen ciddeeda iyo qabiilkeeda in la caayo raalli ka ahayd, oo iyada raalli ka ahayd, oo group WhatsApp groupa laiskugu imaaday, afar nin oo niman rag isku maleeyaan oo iga liito 25 oo 50 xataa aa dhihi karin, inta isa soo baheysto isa soo raacay, dhahay qabiilkeeda iyo familkeeda in la aflagaadeeyo iyadaa diyaar u aheedoo TikToka laga soo shiray oo laga soo hadlay, asoo caddeynna lahaynin oo af kale laga dhahay caddeyn ahaaya. Maya, bahalo inay yihiin soo ogaaday dadkan dhiig miirato waa bahalo, waay nolol xunay kusoo koreen, nolol waxay kusoo koreen laisdilaayo, familo guryo laisku garaacayo oo laisku dilaayo kusoo koreen. Soo nolola iyaga kusoo korina kusoo kore.